Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada mar kale insha Allah, meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan kadib, waxaan halkan kaga jawaabaynaa insha Allah tacaala su-aashii ay soo weydiiyeen dhalinyarada, taasoo ku saabsaneed akoon crypto ah ama broker cryptocurrency ah, kaasoo service badan bixin karo, dadka Soomaaliyeed ama dadka Afrika joogana isticmaali karaan, sidoo kalena aan looga baahnayn wax aqoonsi ah, haddana asigana u baahan ama asigana ku yaalo xarun ama meel la aamini karo. Ikhwaani, brokerkan aan idinla wadaagayo anina saaxiibkee lagula taliyey. Almost KuCoinka aad u isticmaali jiray, waa ogtihiin, laakiin wixii adiga site ma garanayo, hadda bil ku dhowaad ma isticmaalin KuCoinka, sababtoo kaarasha Yurub ama serviceka Yurub buu sameeyaa, laakiin kaarashiisuu joojiyey. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay wuxuu iga rabaa inaan ku xiro akoon Polish ah, kadib aan lacag ku shubi karaa. Des haysta marka ani ma rabi, ma garteen. Almost markan saaxiibkii aan waraystay oo asagana cryptocurrency muddo ku jiro, wuxuu ii soo diray brokerkan, informationkiisa raadiyey, ani ahanteyda uu i qanciyey. Adiga oo ah qofka i daawanayo, kuma qasab maaha inaad doorato, inaad qaadatid oo akoon aad ka furatid qasab maaha, laakiin waxa keliya kugu sheegi kara waxay tahay, number one, ma ahan dokumentiyadaada ma rabo, because dowladaha Yurub, qofka Yurub jooga hadda problemka ugu badan ee ka jira wuxuu yahay canshuuraha xaggiisa weeyaan. So data walba oo aad ka gadato brokeradan decentralized ah ee Yurub ka register garaysan, mushkiladooda waxay xogtaada waxay la wadaagaan dowladda aad la degan tahay markasta ama dowladda aad ka tirsan tahay. Taasi waa midaas. Midda labaadna waxay tahay, markii aad markasta rabto inaad lacag ku shubto, waa inaad xogtaada geliso, meeshaad degan tahay, waalidka aad lacagta leedahay, wixii waa inaad ku wada qaadataa. Tasaysti marka anaa hanteeda almost waa ka guuray, xaggaan baa usoo guuray. Tasaysti marka information hadda idin tusahay wax kale maahan, waa brokerku ku saabsan yahay. Google-ka gala, raadiya linkiga haddaad danaynaysana profileka kuusoo dhigaya. Okay, profileka video haddaad daawanayso hoostiisa, haddaad Discordkayga tagtidne sidoo kale waa arkaysaa inaan KuCoinka almost ka guuray oon usoo wareegay xaggan. Discordka haddaadan weli follow garayn, isku day inaad follow garayso, sababta maalmaha soo socda informationo badan baa halkan ka helaysaan oo ah dhammaan xogta. Sidoo kale xitaa YouTube-ka videogiisa halkaana kala socon kartaan. Qayb YouTube uu leeyahay, wuxuu leeyahay qayb analysiskii, wuxuu leeyahay qayb crypto ah, waxa uu leeyahay qayb forex ah, qaybta sidoo kale brokerada, sidoo kale qaybta trading view oo ah informationada wixii trading view ku saabsan halkan baan soo dhigi doonaa insha Allah tacaala. Haddaa marka trading view oo kale hadda waxba ka aqaanin ee kugu cusub yahay, dhammaan videodeeda halkaana ka helaysaa. Okay, so aan gadaal kuu celiya insha Allah tacaala. Marka brokerkan soo fureynaa, waa soo fureynaa. So horta marka hore 100% sidii Binance oo kale ma ahan waa, laakiin beginner friendly weeyaan. Applicationkiisa oo kale waa soo degsan kartaa Play Storeka, labadaba wuu leeyahay. Waa positive, waa wax positive ah. Labo, dhinacan walletka marka aan furno oo kale, wuxuuna tusayaa xogteeni, assetkeeni, lacag haddaan ku shubayno. Tusaale hadda dhahna lacagaan ku shubaynaa. Ani hadda akoonkan wax approval kuma sameyno. Okay, wax approval kuma sameyn, inkastoo aan exchange-ga saa idiin sheegay aan ahayn dadka aadka u isticmaalo. Inaan wax ka dhex iibsto waa laga yaabaa, laakiin sida badan dadka oo coinanka ku ilaashtay wax noocaas miyi ma garteen. Haddaa rabo trade inaan tago, mimiga iyo xaggaas kale laga yaabaa inaan aado ama walletyada kalena isticmaala laga yaabaa. So halkan hadda markaa lacag ku shubayso oo kale haddaa fiirisid oo depositan lacag ku shubaya haddaa dhahdid lacag ku shubaya, waa arki kartaa. Okay, waxuu kaa raba depositkii, informationkii, wax yar uu kaa rabaa, kaama rabo lacagta agee ka keenaysaa iyo lacagta qaabkee ugu shubaysaa iyo waxaasoo dhan kuma weydiinayo. Okay, so marka lacagta ku shubaysa iyo kaarkaa ku bixinaysa waxaasuu ku weydiinayo. So dhinaca kale marka laga tago, the best one is copy trade uu leeyahay. Ma aragtaan qaybtan? Copy trade uu leeyahay. Okay, copy trade uu leeyahay, ma aragtaan soo copy trade? Copy tradekiisa noocyo kala duwan, futurekii, spotkii, wuxuu leeyahay on-chain smartigii, intaas oo dhan uu leeyahay. Haddaan imaan dhinaca tradeka oo kale, waxaad arki kartaa spotkii, ETF-kii uu leeyahay. ETF diin aqaanin, waxa weeyaan stock marketka oo shirkado kala duwan ka kooban ETF laisku dhahaa. Futureka uu leeyahay, sidoo kalena buy crypto oo kale haddaa dhahdid waa arki kartaa. So marka buy crypto oo kale hadda P2P ga haddaa ku gadatid oo kale, waxaa arkaysaa zero fees, wax lacag kaama rabo. Quick buy haddaad tirahdin sidaas oo kale waa arki kartaa asigana. So aan fiirinayna quick buy wuxuu sameynaya inta badan. So quick buy inta badan waxa weeyaan inaad wixii aad gadanaysa aad doorato, maxaa rabtaa inaad gadatid, maxaa rabtaa inaad iska gadid. Okay, size marka buy USDT uu ku dhahay, with USD, soo ma aragtid? Let me check it. Marka aan fiirino, isla fiirino insha Allah. Waxaan rabna inaan gadano, isla eegeynaa. So dollaran ku bixinaynaa. Wuxuu leeyahay haddaan rabno hadda inaan gadano kale $100. Maxaa aragtid meeshan? Trades u samaysid akoonkaaga maxaa ka maqan hadda? Akoonkeyga aniga verificationka qasab ma ahan, SMS bis iga rabaa. Set tradekan labadan bisaa bannaan, soo ma aragtiin? I understand iska dheh. Haddii kalo waa ku celinaynaa mar kalo. Waxaan leenahay $100 aan ku shubanaynaa. Tusaale ahaan USDT ahaan wuxuu ku dhaha 112 idin siin doonaa. Haddaa wax gadanaysa limited timekiisa haddoo kale feegiisa waa free, soo ma aragtiin? So buy haddaan dhaho, aan aragna wuxuu dhaho. Aniga sida badan saa idiin sheegay, wallet to wallet wax laan aad u isticmaalaa. I understand iska dheh. So trade u baahan inoo gadanaysid waa kana Visa card, Master Card, kaarasha isticmaalaysid inuu ku tusaya. Okay, so kulligood waa USDT. Waxaan waa dhex marayaa bis, shirkadahana arkaysaan waa la dhex marayaa oo keliya. Okay, tan oo kale hadda markaa isticmaali waxa maan Virgo Paygan oo kale, website-kaasaa tegaysaa, akoonaa kasoo furanaysaa, saasaa u dhex marsanaysaa. Okay, wax weyn maahan, taasoo la socda insha Allah. So fiina kuma dul saarna hadda kan oo kale best pricekaas Apple haddaa leedahay, Apple aa ku iibsan kartaa, Visa card, Master Card iyo Google Pay xitaa haddaa leedahay ku gadan kartaa. Okay, so taas dhinacaas uga tegaynaa. Maxaa kuusii dhar sidoo kale waan fiirin karnaa spotka haddaan dhahno, aan ku dhufano. So copy trade with maxaa la dhahaa in with easy. Okay, so intaan dhan uu leeyahay arkaysaan tutorial uu leeyahay oo qofka hadduu rabo uu fiirin karo qaabka uga faa'iidaysan lahaa. Haddaa meeshaan fiirisid become a trader haddaad tirahdid, become trader haddaad tirahdid, wuxuu ku siinaa list yar oo ah trainino yar yar oo laga yaabo inay wax badan ka anfacaan haddaad adiga beginner tahay. Okay, so feedback oo kala ka bixin kartaa haddaad jeceshahay. So dhinaca kale haddana more haddaan ku laabano xagga saro, so you haven't completed, dhib ma laha, risk waa kaa maaragta. Su'aalaha waa inaad ka yara jawaabtiin. Okay, iska ilaaliya insha Allah. Su'aalo yar oo kuwiisuu leeyahay waad ka jawaabi kartaa iyadana. So taasna ayadan saas oo kale halkaas uga tegeynaa. Su'aalaha qaar inta badan wuxuu ku leeyahay meeqa maalgashanaysaa, maxaa samaynaysaa, haddaa intaas samaysid maxaa kugu dhacayo, haddaad $100 aa gelisoo kale saas aa u gelisid meeqa khasaari kartaa, cryptada maxaa ka aaminsan tahay. Su'aalo yar ku weydiina, laakiin saan kuu sheegay wax weyn maaha, ma garat. So tradeka almost dadka ay sameynayaan uu kuu sheegayaa. So ugu dambeyntii marka qaybta ugu dambeyso aan arkayno waxay tahay aan rabnaa inay tusaayadane. So botkan hadduu aragtiin soo ma bot uu leeyahay xitaa. Okay, so botka botadkan uu leeyahay oo la isticmaali karo waa trade automatical wax la. Okay, waa bot, bot saa lahaa. So intaas waa waxa aan ka hadlayna ee la rabo inaad fahantiin. So gudaha gal website-ka adiga xitaa indhahaada ku fiiri, wixii kaa anfaca fiiri. Hadduu ku anfaco waxaa tagtaa qaybta profileka oo YouTube hoostiisa linkigu ku jiraa oo haddaa ku qancdid waa haddaa ku qancin insha Allah tacaala waxaa ku qanacda helaysaa biidnillah. So soo dhawaada insha Allah tacaala, aad iyo aad aan kaga mahadcelina waqtigiina qaaligeed. Soo dhawaada insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.